Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maaragtay maanta mahadle Ilaahay subxaana watacaala isu keenay. Waxaana rabnaa inaan ka hadalno magaalada qof aada qaali ku nagu ah oo nagu soo booqatay, oo ah gabar mutadawacad ah ee maaragtay dhallaanka Soomaaliyeed caawinaadooda u taagan, ee magaceeda la yiraahdo Maama Ugaasa, ayaa maanta nala joogto magaalada Edmonton. Waxaana nasiib u yeelanay inay maaragtay khayrka ay wadda ay nala qaybsato. Waxaana ay xafladaas aan jecelnahay inaan ku saacidna ilmahaas aan ku dhigayna, haddii Ilaahay yiraahdo, iskoolka Aflax Academy ee ku yaala northka North East, haddii Ilaahay yiraahdo. Maalinta la qabanayona waa maalinta Sabdiga ah, bisha 18-keeda, 5ta galabnimo, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Edmonton ee khayrka jecel inay kasoo wada qayb galaan, haddii Ilaahay. Flyerkeeda iyo tigidhadana way arki doonaan, laakiin waxaan jecelnahay in khayrka loo soo degdego sida aan ku jeclaa dadka degan reer Edmonton ee aan la maaragtay dadka sharafta badan ee jooga in ay nagala soo qayb galaan, haddii Ilaahay yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin. Waxaana halkan aan uga mahad celinaa reer Edmonton oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin, anoo usii horumarina, haddii Ilaahay yiraahdo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadda iska leh nagu kulmiyey madashan iyo meeshan quruxda badan leh. Waxaan awalan u mahad celinaa walaashay Mulka Cali, aan leeyahay jazaaka Allah kheyr, malaa'iga kusoo dhaweyso, iyo walaalihii kale oo reer Edmonton. Reer Edmonton waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intaan iska aragnay. Inta kale oo maalinta Sabtiga ah aan isu ballansanahan waxaan leeyahay kheyr badan Ilaaha idin siiyo. Aadan idinkaga mahad celinaa soo dhaweyntiina. Waana idin maqli jiray in maxay reer Edmonton ay yihiin dad kheyrka jecel. Jazaakum Allah kheyrna idin leeyahay.